Lagu kala hormarinaya lixudka, lagu kala qiimeynay ee mudnaanta lagu kala siinay, say u kala quraan badan yihiin, say u kala quraan badan yihiin baa lagu kala hormarinay, oo ka hebel hebel baa ka quraan badan hebel, isaga horraysiiya. Ya islaamku waa dowlad, masaajidku waa dowlad, cidda madaxweynaha ka waayo de waa imaamka, soo saa maha? Masaajidka madaxweynihiisu waa imaamka. Imaamka waxaa loo hormariya, lagu qiimeeya waa inuu xaafid yahay, qur-aanka xifdisan yahay. Waxaa lagu qiimeynaya, lagu baadhaya, laga baadhaya waa inuu qur-aanka xifdisan yahay.
Soo maha? Dhaxalka qur-aanka qaybiyey, soo maha? Meherkiisa qur-aanka sheegay, soo maha? Diinteennana ba warkay inoo sharaxaysaa. Marka ragga waxaa laga rabaa inaad beryaha noqon, ha ku biirin dadka xun, ha ku biirin. Suxbatul akhyaari inaad la fadhiisata, la saaxiib la yeelataa la doonaya. Suxbatul culamaa, majaalis alculamaa, samad garan, wasiyada culimada inaad dhegeysato, dardaaranada culimada, taariikhda culimada inaad raadiso, baadho. Culimadeeni maxaa lagu yaqaanay? Culimadeeni say u socdeen? Culimadeeni say u safreen? Culimadu dardaaranadoodii, culimadu say noola hadleen? Waayo dadkii wanaagsanaa diintan ku camal falay ayaan taariikhdooda dib u baadhaynaa.
Yani maaragtay, wuxuu Ilaahay leeyahay, wuxuu Nebigu leeyahay sal Ilaahay, waxaad caabudaad oo aqoonsataa markaad barwaaqada ku jirto iyo wanaagga iyo xilliga yani berisamaadka. Yacrifka fi shidda, dhibaato markaad ku dhacdo ayaa Ilaahay kaa saaraya oo ku aqoonsanaya. Waxaa la yidhi ninbaa dhibaata ku dhacday, markaasaa bacdu culamaa waxay markay fasirayaan aayaadkan Nebiyullaahi Yuunus, yani maaragtay, faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim, soo ma ahayn? Fanaadaa fi ulumaati, muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Yacni Nebiyullaahi Yuunus ma markuu dhibaatada ku dhacay buu Ilaahay xusuustay, mise wuxuu ahaa mid awalba Ilaahay xusa? Ilaahay wuxuu leeyahy falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Hada u fiirsa, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcath. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanu noo tasbiixsan jirin oo aanu ahayn mid noo tasbiixsado oo na caabudo markuu caadiga ahaa berisamaadkii, midna caabudo haddaanu ahayn, lalabitha fii batnihi, nibiriga calooshiisuu ku jiri lahaa ilaa goorma? Ilaa yowmi yubcathu, qiyaamada halkaasuu ku sugi lahaa. Maxaa Ilaahay ku badbaadiyey? Wuxuu ku badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala salaaxiisii iyo cabsidiisii hore.
Dabadeedna waxay mansiladaadu noqonaysaa aayadda halka aad ku dhammayso, aayadda ugu dambaysaa halkay ku dhammaato. Bal fiiri, markaad Suuratulbaqara soo bilowdo ee ilaa Faatixada soo bilowdo ilaa Rabbinaas akhrido, intee baad gaadhaysaa? Waxaa weeye Jannaat lfirdowsi laclaa, jannooyinka waaweyn ee Firdows laclaa ayaad markaa gaadhaysaa. Marka waxaa weeye waa darajo markaa aad iyo aad u sarraysa. Darajadaasu mid la maaragtay la dayici kara maaha, mid la dayici karo walaalayaal maaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaaga ilaalinayaa maalinta qiyaama, naartu kaaga ilaalinaya. Iqra'u alqur'aana fa ina Allaha tacaala laa yucadibu yowma alqiyaama qalban wacaa alqur'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war qur'aanka akhriya, qur'aanka akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ma cadaabayo qalban qalbi wacaa xifdiyey alqur'aana, qur'aanka xifdiyey, qalbi qur'aanka xifdiyey maalinta qiyaame lama cadaabayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala xaqiisa mariyey inuu cadaabo. Ilahay waa kala xishoonaya, ma cadaabayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa arrin aad iyo aad u weyn weya, waayo waxaa loo socdaaba waa qiyaamaha weeyaan.
Madaaristan buyuutullaahi way soo gudagelayaan. Meel kastoo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacala lagu baranayo, kor loogu qaadayo, beytka Ilahay maqasi noqonaya oo salaadna lagu tukanayo.
Miyaa qoray ama nin kastaa kitaab qoray? Maasha Allah, bismi illah. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها تصميم تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Cadaa wuxuu leeyay markuu nagu akhriyo qur-aanka, Wuxuu odhan jiray oo axad annaga naga mid uu ku akhriyo qur-aanka, waxaad qaadatay cilmigii Ilaahay. Qad akhadta bicilmi illaah, waxaad qaadatay cilmigii Ilaahay ayaad qaadatay, cilmigii Ilaahay baad qaadatay. Marka qofka qur-aanka Ilaahay siiyo ee mawhibada ah alla markaa ku risiqo, cilmigii Ilaahay ayuu qaatay. Saa daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka alle wuxuu ku yidhi: walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun ina fii hada labalaaqan liqowmin caabidiin. Ilahay wuxuu leeyay waxaan ku qoray, walaqad wallaahi katabnaa fi zabuur, kitaabkii Sabuur waxaan ku qoray. Sabuur tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid a Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanka Kariimka ah. Walaqad katabnaa fi sabuur, waxaan ku qoray buu Ilahay leeyay kitaabkii Towraad iyo Injiil iyo Qur-aankii, min bacdi dikri, dikriga kadib, loox maxfuudka kadib, hee, ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, aradan yada ah waxaa dhaxlaya addoommahayga saalixiinta ah. Akarka mufasiriintu ama culamaau salaf waxay ku fasiraan arada la dhexlayo jannada, jannada ayaa markaa lagu fasiray. Markaa dadka markaa jannadaa gaadhay waa dadka ahlu qur-aanka. Ilahay muxuu uhi: ina fii haada labalaaqan liqowmin caabidiin. Ismi ishaaraha waxaa loo celiyey qur-aanka, suuradda ayaa loo celiyey, aayaadka soo aayaadka la xusin. Ina fii haada, kan isaga ah oo qur-aanka, labalaaqan ee la kifaaya filaanshiyo ama bulqo. Bulqada waxaa la dhaha qofku markuu wuxuu dantiisa uu ku gaadho ama jicsinka ah. Kifaaya ayaa ugu sugan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta ah. Marka qur-aanku isaga ayaa kifaayo inugu filan iyo filaanshiyo, waa in lagu dadaalaa. Saa daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka alla wuxuu ku tilmaamay: inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun.
Talo waa maxay? Ilaahay baa ka warramaya. Waa Ilaahay xuskiisa oo ay kow ka tahay qur-aanku. Maxaa Ilahay leeyahay? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa oo qur-aanku kow ka yahay, wa afdalu dikri qur-aanku bay quluubta ku xasishaa, ku degtaa. Waa wuxuu ummadduba raadinayso. Nin wuxuu ka doonay maal, nin wuxuu ka doonay ubad, nin wuxuu ka doonay magac iyo madaxnimo, intuba waa kusoo hungoobay. Waxaa ku guulaystay oo haysta qofka Ilaahay iimaan siiyey, kalaamka Ilaahayna oo Ilaahay u sahlay, kaasaa haysta xasilooni. Waa waxa koobaad ee laga helayo barashada Ilaahay kitaabkiisa, inaad xasisho, qof degan oo haddii beedkeeda aan dhib qabin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku qanacsan inaad noqoto, Ilaahay kalaamkiisa laga helay. Waa marka labaad, waa khashiyatu raxma. Meesha lagu hayo Ilaahay naxariistiisa daboolaysa, naxariista Ilahay baa kusoo degaysa, naxariista Ilaahay. Rasuulka muxuu tilmaamay sal Ilaahay wuxuu samaystay 100 raxmadood, hal mid baa Ilaahay dunidana soo dejiyey, hal mid. 99-ka kale Ilaahay aakhiro dib u dhiga. 99-ka Ilaahay dib u dhigay wuxuu ugu talagalay.
Waxaan idinku soo khatimayaa qiso yar oo inan yaroo dhalinyaro idinkoo kale ah iyo awowgii dhex martay. Inankaa yar dhalinyarada maalin walba wuxuu arki jiray awowgii oo qur-aanka akhriyo, kitaab buu halkaa la soo fadhiisanaya, qur-aanku buu akhriya. Waa inan yar, garan maayo qur-aanku wuxuu yahayba. Maalintii dambe u yimi awowgii: "Awow, horta maalin walba waxaad akhridaa qur-aan baad akhridaa, kitaabkan baad la soo kala baxdaa, waad akhridaa. Awow, muxuu ku taraya? Maalin walbana waad la fadhida, halkaasaad la soo fadhidaa." Waa inan yaroo dee haddii la yidhahdo qur-aanku waa qur-aankii, waa kan, waxba ka garan maayo. Laakiin awowgii muxuu ku yidhi? Kaali buu awow wuxuu u dhibay salladda lagu doono, muxuu ahaaye, iisoo qabo baashan dabka lagu shido, dhuxusha, salladda dhuxusha lagu soo qaado oo uskaga ayuu dhiibay. Markaasuu yidhi: "Awow, halkan webiga halkan ag mara iiga soo dhaami." Masalada biyo lagu dhaamiyaa? Inankiina wuu cararay, salladii buu kusoo shubay, biyii buu kusoo buuxiyey, uu soo daray biyii, uu la soo cararay. Awowgii wuu la yimaatee. Haddana dib buu u celiyey. Wuxuu yidhi haddana maalinta dambe ku haddana isoo qaad salladii, haddana qaado. Sidiisi le haddana iyadoo maran buu la yimi. Mar saddexaadkii buu soo qaaday salladii, haddana waa maranta. Inankii yaraa buu ku yidhi awowgii baa ku yidhi: Awow, salladii aad qaaday iyo salladani isku mid maaha. Soo saa eega saladu ile salad dhuxul lagu qaadi jiray waxay noqotay biyo badan markii lagu soo qaaday maxay noqotay? Nadiif, madowgii baa ka baay, uskagii baa ka baay, way qurux badnaatay. Markaasuu ku yiri, awow, qur'aankuna sidaas leeg buu jidhkeenna nadiifinaya, sida biyahaas u nadiifinayaan waxa uskaga ah ee salladaa uskagaa u nadiifinaya ama qur'aankuna u nadiifinaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Haka daalina qur-aanka, odhanina managa waxba ka helnayba, har iyo habeen waan akhriyana, haddana waxba nooma kordhin. May, adiguma ogid se wax kuu kordhayaan. Qalbigaagii baa nadiifoobaya, jirkaagii baa nadiifoobaya, maskaxdaadii baa fiicnaanaysa. Imika haddaa u fiirsataan cid walba oo adduunka kaalmaha koowaad ka gasha dadka muslimiinta ah waa dadka xaafid qur-aanka. Iskuullada dadka ugu sarreeya waayo waa xaafid qur-aanka. Idinkoo midhan weeye iskuulka markaad tagtaan baad darajada koowaad keenaysaan, ama ta labaad ama ta saddexaad. Ardayda ugu wanaagsanee soo baxdaana waayo waa arday xaafid qur-aanka. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Inaan qur-aanka xifdigiisa ilaalino, inaan qur-aanka muxuu ahaaye mar walba isu dardaaranno. Markaa maanta weynaateen, rag waaweyn noqotaan oo sidoo kale gadh yeelataan ee wax dhashaan, maxaa loo baahan yahay? Carruurtiina maxaa baraysaan? Qur-aankaa ku ilaalinaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii qur-aanka ilaaliyaha naga dhigo. Allahuma ajcal alqur'aana xujatan lana laa xujatan calayna. Allahuma ajcal alqur'aana xujatan lana laa xujatan calayna. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali muxamed kama sallayta cala ibrahima wacala ali ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين. شيخني تلومي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
حسبك، ما شاء الله تبارك الله. Bal haddaad tafsiirka inoo yar dul istaagto aayadaha qur-aanka akhriday inoo dul istaagto.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون. أم تأمرهم أي بل تأمرهم، أم تأمرهم miyay faraysaa أحلامهم cuquushoodu بهذا arrintan ay samaynayaan, أم هم mise iyagu قوم qowm weeye طاغون xadgudbay, am mise يقولون waxay leeyihiin تقوله nebiga ayaa qur-aankan iska yidhiyo sameeyey. Bale laa yu'minuuna rumayn maayaan oo iimaan dhaba lama imanayaan. Falya'tuu hala yimaadaan bixadiiin war milihi isagoo kale ah hala yimaadaan in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa runka sheegaya bizacmihim waxa ay sheeganayaan ay leeyihiin rasuulkaa qur-aankan samaystay hala yimaadaan iyagu hadday awoodayaan. Amise khuliquu miyaa la abuuray min hayri shayin wax la'aan iyadoo aan waxba jirin ayaa la abuuray miyaa? Amise hum ayaga ayaa alkhaaliquuna kuwa wax abuuray ah oo iyagaa is abuuray ama iyagaa makhluuqaadka kale abuuray? Amise khalaquu ma waxay abuureen asamaawaat samaawaadka iyo walardi arlada? Bal laa yuuqinuuna ilaahay rumayn maayaan. Amise cindahum agtooda waxa ah khasaa'inu rabbika rabbiga khasnadihiisa ayaa agtiisa ah.
Inaaga waxaan jarjaraynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Yarow, rabbi ha ku sharfo. Maxaad leedahay mustaqbalka noqon?
Insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay mustaqbalka sheekh weyn oo diinta culumteeda guud ahaan aqoon u leh, gaar ahaan iyo qur-aanka iyo wixii la xidhiidha aqoon u leh insha Allah.
Markaan ka tagna Insha Allah Ilaahay kugu guuleeyo. Markaan ka tagno barashada Qur-aanka, tafsiirkiisa, tajwiidkiisa, maxaa kalaad barataa?
Marka laga yimaado Qur-aanka xifdigiisa iyo tafsiirkiisa iyo tajwiidka, waxaan iminka aan bartaa qiraa'aadka Qur-aanka, oo Qur-aanku wuxuu leeyahay qaabo badan oo loo akhriyo. Marka labadii kitaab ee asaaska u ahaa laga baranayay marka ugu horeysa cilmiga, oo la yidhaahdo Matnu Shaatibiya iyo Matnu Durat Almudiya, labada kitaab ayaa iminka xifdigooda aan wadaa. Xifdigooda markaan dhameeyo ayaan kutubta kale usii socon doonaa, insha Allah.
Maasha Allah. Maxamedow,